Waxaa magaalada Gaalkacyo laga daafuray mashruuca lagu dhammaystirayo dhismaha xarunta la tacaalidda COVID-19 oo qayb ka ah isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Munaasabad kooban oo lagu daafurayay mashruucani oo muddo qaybyo ahaa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, duqa degmada Gaalkacyo, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland, agaasimaha isbitaalka guud, guddiga dayactirka isbitaalka, nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta iyo nabadoonnadii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa soo dhoweeyey mashruucani lagu dhammaystirayo dhismaha isbitaalka guud oo muddo qabyo ahaa.
Ee gobolka dowlad goboleedka Puntland ayuu yahay isbitaalkan. Dadka u adeegana gobolka Mudug iyo meelo badan oo ka badan ayay ka yimaadaan. Muhiimaddaas ayaa waxay keenaysaa marka in adeegaas ka baxa awgiisa ay helaan bulshadii meeshii loogu adeegi lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Wasiir Jaamac in uu priority siiyo isbitaalka Gaalkacyo, in dhismahaas iyo horumarkaas uu ku asteeyey in laga dhigo isbitaal Gaalkacyo. Mashruucan waa uu soo daahay, muddo badan ayuu qabyo ahaa. Kulankaanna wuxuu si gaar ah macno noogu sameynayaa in tuhumo badan ayaa jiray, howlo badan ayaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax ka qabeen, in waxa meeshaas la keeno laysla arko.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta isugu nimaanno munaasabad mar labaad boorka looga jafayo. Faqfagaaru tagaa wasiirka iyo tiimkiisa, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wixii aad ka soo shaqaysay, mudane wasiir, ummadda reer Gaalkacyood iyo ummadda gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland abaal bay kaaga hayn doonaan, wayna xusi doonaan insha Allah. Waxaana aad iyo aad ugu qanacsannahay hogaamintaada wanaagsan ee wasaaradda aad ku hogaaminaysid iyo xulashada aad isbitaalka Gaalkacyo u xulatay, in runtii dayaca ka muuqda awgiis iyo adeega bulshada u hayo xoogaagii yarkaa iyo magaca Puntland lagu helay in lagu dayactiro. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Hay-adda Nice Foundation iyo dowladdiiyo wada socda ay dhammaystirkeeda usoo diyaar garoobeen. Ilaahay idankiis aad baan ugu faraxsanahay, waana taageersanahay, walow hadda aysan Nice noo sheegin ama BOQ-ga aysan ku jirin derbiga iyo qaybta hoose qaybo ka mid ah, laakiin waa waxqabad wanaagsan, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Doortay inay tagaan, aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa iyo istaafkiisa maamulka wasaaradda caafimaadka dhammaantoodba 100% waa u mahad celinaynaa. Magaca shacabka gobolladaasaan ugu mahad celinaynaa. Hay-addana waa u mahad celinaynaa hadday aqbaleen, arkeen, qiimeeyeen, waxna keeneen. Abaalgud waxaan leeyahay ragga shaqada qabanaya sidii loogu talagalay inay u qabtaan, abaalgud wasiirka iyo tiimkiisa ha uga dhigeen haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax ayaa ugu dambeyntii dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta, nabadoonnada iyo weliba maamulka caafimaadka, isagoona kula dardaarmay inay xil gaara iska saaraan dhismaha isbitaalka.
Waxaan rabnaa doolar kasta oo bajetkaa kooban ka mid a hawshuu qabtay inay sumad noo leedahay ayaan rabnaa. Ma rabno wax dambe oo laysku halhalleeyo oo jiitama oo fara badani galaan oo meel dhexe ka baxa lama rabo. Taasaa keentay inaannu u qabanno xafladdan, guddigu markhaati ka noqdaan, nabadoonnadu markhaati ka noqdaan, cid kastaa markhaati ka noqoto. Hay-addu injineera yeelan doontaa, maayirkii magaaladu waa joogaa, isagaa magaalada mas-uulka ah. Wasaaradda howlaha guud waxay u qaabilsan tahay Puntland inay u kantaroosho dhismayaasha ka socda deegaanka Puntland, iyaduna injineeray leedahay, waana keeni doonaa. Waxaan rabnaa hawshaasi sidii loogu talagalay inuu dhacdo. Mas-uuliyad baana inaga wada saaran kulligeen, mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu cashar ka baranno wixii dhacay hore, haddana hawshaasi ay si fiican inoogu dhammaato haddii la haydmo. Magacii la doonaha lagu soo qaado, xanuunkii la doonaha lagu soo qaado, ama COVID-19 ha lagu soo qaado ama jadeeca ha lagu soo qaado, micno ma samaynayso. Waxaa micno samaynaysa wax waxtaraya in laydin keenay. Haddii COVID-19 ku baxo, ciddii la doonaa ka faa'iidaysan karta dhismaha, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Marka waa wax inoo yaalla, innagu aynu leenahay, ciddaynu doonana aynu uga faa'iidaysan doonno haddii la haydmo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.